Raxiim. Waa xalqad kale iyo barnaamijkeenii Wacyi. Maanta waxaan rabnaa xalqadan inaan ku falanqeyno waxa la yidhaahdo qiimaha ama qiyamka ama akhlaaqda bini aadanka ama insaaniga ah. Aan tabsanahay ama aan dareensanahay inay aada iyo aada nooga maqan tahay. Runtii waxaan saas u leeyahay, markaa dadkeenna, bulshadeenna aada la sheekaysato, qeybaha kala duwan ee bulshada, dal iyo dibad intaba, dadkii waxay ka cabanayaan in ay noloshii qiimihii ay beeshay iyo macnihii ay beeshay, qeyb kasta ahaato, dhaqaale, siyaasad, maxaan ku sheegahay, qoys, bulsho, waxay dhan inay qiimihii ay beeleen, qiimo beel ku dhacay. Oo dad badan, nin dhalinyaraa baa maalin dhaweyd aan la sheekaystay, wuxuu igu yiri, anigu wuxuu dhahay nin shaqaystaan nahay, ganacsado ah, dakhli ku filan haysta, nolol fiican haysta, haddana bulshadii dadka u ah indhaha iyo dadka ay qiimeyneysa bulshadii iyo dadka magaca ku dhexleh iyo dadka la leeyahay dadkaasaa ah dadka saameynta leh ama qiimaha leh ama hormuudka u ah, waa dad, wuxuu yidhi, aniga shaxaad igu dhibay intooda badan. Tusaale marow soo qaadanaya, waxaa moodaa in dadkii dadka usoo hormaray dhinac kasta hadday ahaato, dadkii inaysan ku qanaaco inaysan jirin oo dhinacii nolosha ah, oo kii lacag haystaa ama hanti haystaa inuusan qanacsanayn, kii professora oo jaamacad ka soo baxay oo mutacalim inuusan qanacsanayn, kii siyaasi ee xukunka gaaray ee dad badana hadda xildhibaan inay noqdaan dagaal u galay kuma qanacsana xildhibaannimadii, qaaraa wasiire inay noqdaan rabay kuma qanacsana, xilal kasii sarreeya la wada noqday. Qanaaco ma jirto oo wixii lagu qabo dadkii ay ku qanacsan yihiin noloshii, haddii dhinac kasta ay tahayba, haddii uu dhaqaalaha ugu badan haysto, haddii guri ugu qurxan uu haysto, haddii gabadha ugu qurxan ama wiilka ugu qurxan haddii gabarta ay guursatay, haddii shahaado u weyn PhD da qofkii uu qaatay oo aqooneed, haddii uu xukun iyo talo iyo meeshuu rabo ka gaaray iyo noocuu rabo uu sare gaaray, waxaan jirin qanaaco bulsho ma jirto. Maxaa yeelay, sababtoo ah qofka keligiis ma guuleysan karo, kaligaa nolosha kuma guuleysan kartid oo ma noqon kartid qof qani ah oo hodan ah oo kaligaa nolosha inay macno kuma samey karto. Waa xatman, waa la ogyahay. Haddaad aqoonta ugu sarreysa leedahay kaligaa oo bulshadaada inteeda kale ay hooseyso, aysan aqoontii iyo wacyigii iyo dadnimadii tixgelinteedii iyo mudnaantii aysan lahayn, aqoontaada waxba ma goyso. Haddii aad xukunka meesha ugu sarreysa ka gaarto oosan xukunkii iyo dhadhankiisii iyo macnihii iyo horumarkii iyo siyaasaddii iyo aysan macno lahayn, macno ma kuu samaynaysa adigana. Saas daraaddeed dadkii waxaa ka muuqda tadamur, macnihii dadkii waxaa ka muuqda waa laisku buuqsan yahay, waa burburaa jiro waxa la yidhahdo. Maxaa marka saas noogu wacan oo noo yeelay? Waxaa maqan nolosheena qiimihiyaa ka maqan, ama waxa la yidhahda qiyamkiyaa ka maqan, qiyamkii ama akhlaaqdii. Akhlaaqda waxaa la yidhahdaa waa waxa midna waxay leedahay xun, akhlaaq xunna waa jirta oo waa ta is dhahan waa akhlaaq xun tahay iyo waa hebel qofkaasi waa akhlaaq fiican yahay. Akhlaaqda fiican iyo akhlaaqda xun wax lagu miisaanana, qiimaha waxa u yeelo oo lagu miisaanana qiyamkaa la yidhaahdaa. Marka halbeegii oo qiyamkii ah yaaba maqanba. Marka maxaa la miisaama? Wixii fiicnaa iyo wixii xumaa, wixii halbeegii lagu qiyaasi lahaa yaa maqan. Qofkii fiicnaa iyo qofkii wanaagsanaa iyo qofkii halyeyga ahaa lahaa, bulshada u horey lahaa oo lagu daysan lahaa oo macnaha samey lahaa, iyo qofkii ama aan hooseeyey ama aan macnaha lahayn ama aan qiimaha lahayn, halbeegii lagu miisaami lahaa waa qiyamka, waa miisaanka dadkii bulsho ayaa maqan. Saasaa dadka marka waxaa keenaysa inay wada xanuunsadaan oo ku dhaco xanuun nafsi ah dadkii inuu ku wada dhaco. Akhlaaqda waa wax Ilaahay dadka uu ku abuuray bini aadanka. Akhlaaqda wanaagsan waa fitrat Allahi, meesha Ilahay ka leeyahay alatii fadara annaasa calayha, fitrada oo Ilaahay dadka ku abuuray. Annaasa la yidhi, dadkaa la dhahay, muslimiinta lama dhihin. Maxay tahay marka akhlaaqdaas wanaagsan oo Ilaahay dadka ku abuuray oo qaar ka midaan sheegaynaa, kulligeed maaha? Waxaa waaye runtaa ka mid a, qofka inuu runta dadka wada jecel yihiin, soo maaha? Waa akhlaaq wanaagsan, dadka dhan way jecel yihiin. Dhowrsanaanta dadka way jecel yihiin, macnihii ballanta qofka inuu oofiyo waa la wada jecel yahay. Qofka maaragtay inuu naxariis leeyahay waa la jecel yahay, inuu xishood leeyahay waa la jecel yahay, inuu xushmad oo dadka qadarinayo, dadka xushmeynayo waa la jecel yahay. Daacadnimada.
Waa akhlaaq fiican, waa la jecel yahay. Cafiska, deeqsinimada ayaa lamid ah, geesinimada, naxariista, tawaaduca, qofka inuu status iyo waxaas uusan lahayn, xog furnaanta, taakulaynta, qof wax caawinaya inuu yahay, naxariista ama kind ah waa sheegnay inuu yahay. Waxaasoo dhan waa akhlaaq wanaagsan oo Ilaahay bini aadanka uu ku abuuray. Cagsigeeda waxaa jiro akhlaaq xun oo taas cagsigeeda ah, oo akhlaaqda ama xun ama sharta ah waa beenta, dadka waa wada necab yihiin. Dhowrsanaan la-aan dadka waa wada necab yihiin. Khiyaanada waa la wada necab yahay. Bakhiilnimada waa la wada necab yahay. Xishood la-aanta waa la necab yahay. Aarsiga waa la necab yahay. Fulinimada waa la necab yahay. Xushmad darida, kibirka iyo isla weynida, xasadka, waxaasoo dhan, xaqiraadda, waxaasoo dhan waa akhlaaqda xun. Laakiin akhlaaqda midna waa fiican tahay nidhi, midna waa xun tahay. Maxaa marka lagu miisaamaa? Annaga marka waxa naga lumay oo nolosheenna macnaha u yeeli waayo waxaa waaye halbeegii waxaas lagu qiyaasayay. Qiyamaa la yidhahdaa, qiime, miisaankii waxaas lagu qiimay lahaa yaa naga maqan, waana sida keen dhex yaacday. Marka qofkii akhlaaqda suubanaa iyo qofkii akhlaaqda xumaa labadiiba isku siyay noo yihiin. Maxaa kaloo culays iyo dhibaato ka yimid ay dadka isku qaldaan dadka muslimiinta ah, weliba annagoo kaloo islaamka ah, cibaadaadkii iyo caqiidadii iyo akhlaaqdii isku qaldan. Sax waaye, qofka muslimka caqiidadiisa inay toosan tahay oo Ilaahay keligiisa caabudo oo qof Ilaahay keliya ku kalsoon uu yahay waa laga rabaa, waa qodob. Inuu cibaadaadkii la yimaado, salaadii, soomkii, xajkii, zakadii, waxaasoo dhan inuu la yimaado waa laga rabaa iyadana. Annaga marka labadaasaa xoogga la saaray, ama barbaarinteena ama wacdiga culimmadeenna ama sidan loo soo barbaariyey, labadaasaa xooggii la saaray. Dadkii waa wada cumraysanayaan, xajkii la wada aadayaa, salaadii waa la wada tukanayaa, qiyaamileylki waa la wada taagan yahay, soonkii fardiga ee sunnada waa la wada sooman yahay, laakiin nolosheeni waa midda ugu liidata adduunka. Maxay wax u tari weysay? Waxay u tari weysay barbaarinteeni dhinacii akhlaaqiyaadka iyo miisaankii wax lagu miisaami lahaa, labadii maqan oo bulshadii ka maqan. Walidaalika nabigeena alayh salatu slam wuxuu yihi: "Bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro ayaa la iisoo diray. Anigii ambiyada iga horreysay waxaan lamidnahu yidhi guri weyn oo qasri oo qurux badan oo dhisan oo meel yar oo buluketi ka maqan yahay ama labinad ay ka maqan tahay, ay dadka ku wareegayaan, guri weyn oo qasri oo qurux badan, laakiin hal meela ka duleesha oo ka banaan. Aniga meeshaas qofkii buuxinaya ah u dhahay. Macnihii maxaa waaye? Akhlaaq wanaagsan nebiga hortiis inay jirtay, isagana uu yidhi waan dhammaystirayaa akhlaaqda. Marka waxaa la yidhahdaa dastuur ama sharci ama qaanuun qoran oo la jebinayo ma aha, oo la isku ciqaabayana ma aha. Dastuur qoran ama sharci qoran ama qaanuun qoran oo la isku ciqaabayo ma aha, oo laleeyahay articlekaasaa jebisay, qodobkaasaa jebisay, sharcigaasaa jebisay, waxa lagu leeyahay ma aha. Laakiin xaggay ku qoran tahay? Damiirka qofka fardiga iyo bulshaday ku qoran tahay. Xaggaasaa marka maxaa la sameynayaa? In meesha la iskaga ciqaabayo iyo meesha la iskaga abaalmarinayo waa damiirka fardiga iyo bulshada ayay ku dhex qoran tahay, laakiin qaanuun ahaan wax u qoran ma aha. Laakiin bulshada iyo qofka damiirkiisa ayay ku qoran tahay. Xaggee marka laga helayaa akhlaaqda wanaagsan? Xaggee ka imaaneysaa? Halbeegga wanaagsan oo qiyamkii ah xaggoo ka imaanaya? Waxaan nidhi qoyska, bulshada iyo wuxuu ka imaanayaa iyo dowladda intaba. Qoyska soo ugu imaanayaa waa barbaarinta, in lagu soo barbaariyo ubadkii, la waaniyo, loo caqli celiyo, waalidiintii ay baraan, ay tusaan, ay ku abaabiyaan. Laakiin maxaa ugu muhiimsana la yihahdaa? Tusaalaha waalidka ayaga inay tusaale noqdaan. Akhlaaqda wanaagsan waxaan soo sheegnay runtii inay waalidka ayaga runtii sheegayaan, in maaragtay naxariistii in ayaga leeyihiin. Wax intaan soo sheegno akhlaaq wanaagsan ah, waxa ugu fiican ee qof lagu barbaariyo ubad waxaa la yihahdaa ina example, tusaale adiga aad noqotid. Wacdiga, waanada, tusmeynta, waxaas o dhan waa fiican yihiin, laakiin tusaaleynta oo adiga inay kaaga daysadaan, suuragal maa inaad tirahdo ubadkaaga akhlaaq fiicana u rabaa, adigiina aad cagsigeedii inaad samaynayso, suuragal maa. Bulshada see isku barbaarinaysaa? Masaajidkaan tagnaa, waxaana lasoo baraa. Iskuulkaan tagnaa, Barbaarintuu qeyb ka yahay dugsiga Qur-aanka, barbaarintuu qeyb ka yahay warbaahinta, barbaarintay qeyb ka tahay communionka bulshada, bulsho ahaanta, naadiyada laga qeybta yahay, jamciyadaha voluntary u badan ama samafalka ah, ama mid jamciyad waxaa ka tirsan tahay ama naadi inaad ka tirsanaato, inaad community dad aad ka tirsan tahay inay jirto oo bulsho ah oo aad isku xiran tihiin. Taas nafteedana waa qeyb ka mid ah oo ay ka imaanayso meeshay ka dhismayso qiyamkii ama standardkii qiyameed ee bulsho meesha ay ka dhismayso. Waa midda saddexaadna waxaa waaye halkaas marka maxaa ka abuurmaayo bulshada? Waxaa ka abuurmaayo in la isku diimo iyo in la is abaalmariyo. Qofkii wanaagsan ee akhlaaq fiican yimaada, ee akhlaaqda fiican ee sheegan la yimaada, deeqsinimo, naxariis, turid, tawaaduc, waxaas la yimaada, bulshada qofkaas way qiimeynaysaa, wuxuu noqonayaa qof macno leh. Qofkii cagsigeeda la yimaadani bulshada waa ku diimeysaa, way cambaareynaysaa, way ceebeynaysaa, waa la takoorayaa. Qof wuxuu noqonayaa marka aan qiimo bulshadii aan ka dhex lahayn. Saas daraaddeed xataa qofka soo isku muujiyo qof qiimo leh inuu yahay oo bulshada akhlaaq fiican oo mararka qaarkood oo muuqato daahir ah oonan gudaha jirin oo sameynaya, muxuu ka cabsanayaa dadka inay ka arkaan. Walithm maa xaaka fii nafsika, nabiga wuxuu karihta an yadalica calayka bihi naas, dadka inay kugu arkaanaad diideysaa xumaantii, marka waa la dhuumanaysaa. Midda saddexaadna maxaa waaye? Waa akhlaaqdii ka imaaneysay dhinaca dowladda. Marka maxaa la yidhaha taas? Waa akhlaaqda la rabo dowladda in ayada ilaaliso. Waa maxay akhlaaqdaas? Kow waxaa ka ama qiyamkaas waxaa kow ka ah cadaaladda. Icdilu icdilu ilahi maxay huwa aqrabu litaqwa. Soonka markii laga hadlaya maxaa la kutiba calaykum siyaama kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waa cibaada soonka, soo maha? Inaad ugu muhiimsan weliba waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa Ilaahay soonka inku qoray sidii kuwii inkaga horey u qoray inaad Ilahay ka cabsataana laga yaabaa, laakiin icdilu aqrab litaqwa la yidhi, cadaalad sameeya, isagaa u dhow taqwada Ilahay, isagaa u dhow. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, yayse ina caro gelinin, ina cadaaladii ha uga teginina dadaa is haysaan daraaddeed. Gelin. Waidaa qultum facdiluu, haddaad wax oranay hadalka, xataa hadalka markaa dhehaysid waxaa rabta iskama dhihi kartid, waa ina si cadaalad u dhahdaa. Marka cadaaladda meelka ficilka, hadal, qowlka, dabeecadda, habdhaqankaaga, suluugaagay soo gelaysaa cadaaladdu. Cadaaladdu keliya maaha midii garsoorka keliya ahayd keliya ma aha. Maxaa la iska rabaa oo kale oo qiyamka ama akhlaaqda dowladda inay ka timaado la rabo? Maxaa waaye? Sinaanta sharciga hortiisa. Nabiga alayh salatu salam wuxuu yidhi hadday gabadhayga Faadumaha waxado gacanta ayaan ka jaraya u dhahay. Yani sharci dadka inay ilmahaaga hadday yihiin xataa sharciga inay u siman yihiin iyo dadka kale. Maxaa waaye taasne? Waxaa waaye in sharciga hortiisa loo siman yahay, in fursadaha dowladda loo siman yahay, hadday tahay qandaraas la bixinayo, hadday tahay maaragtay shaqo la bixinayo, hadday tahay waxaasoo dhan fursadahana in loo siman yahay oo dadku ay arkaan inaan lagu dulminaynin xagga sinaanta sharciga hortiisa iyo fursadaha hortooda labadaba. Qiyamkaasna maxaa laga, akhlaaqdaasna maxaa laga rabaa? Waa midii dowladda laga rabay. Waxaa kamid a midda saddexaad oo akhlaaqda dowladda laga rabo xorriyadda, dadku inay xor yihiin oo ay dhihi karaan xataa xorriyadda Islaamka meesha uu gaarsiiyey, xataa caqiidada waa la xoreeyey, laa ikraha fi ddiin, dadka xataa inaan diinta lagu qasbi karin waa la sheegay. Xorriyadda hadalka, xorriyadda dadku inay cabiraan ra'yigooda, xorriyadda tajamuca dadka inay isku imaadaan, xorriyad dadku inay xisbi ama siyaasad ku biiri karaan, xorriyad dadku inay challenge garay karaan suldaanka ama walidaalika waxaa la yidhi afdalu jihaadin cinda kalimati xaqin, afdalu jihaad waxaa jihaadka midkiisa ugu fadli badan waa kalimatu xaqin cinda suldaani jaa'ir, suldaan gaboodfalaaya oo runta loo sheego lagu dhiirado, jihaadka midka weyn waa la yidhi. Macnihi siday diinta xorriyadda u siiyey. Sayidina Cumar wuxuu yidhi laa khayra fiikum in lam taquluuha walaa khayra fiina in lam nasmacha. Nin reer baadiyaha ku challenge gareeya masaajidka dhexdiisa oo yidhi bal u kaadi khudbada akrinaysid, xaggeed ka keentay waxa dheeraadka ood haysato, maryaha dheeraadka oo xiran tahay? Wiilkiisa Cumar wuxuu yidhi marka u jawaab. Cumaraa yidhi aabbahay nin dheer waaye, anaa siiyey. Sayidina Cumar marka wuxuu yidhi laa khayra fiikum in lam taquluuha walaa khayra fiina in lam nasmacha. Waxaa la yidhi wuxuu kaana yurasikh xorriyata qowlka, wuxuu xoojinayey xorriyadda hadalka, dadku inay xornimo u hadlaan oo ay suldaanka si xor u challenge gareeyaan ayuu xoojinayay. Sayidina Cali markii nimankii khawaarijta ay ku baxeen, ay ka hor yimaadeen, Wuxuu yidhi xaqa ay muslimiinta nagu leeyihiin ay nagu leeyihiin ilaa ay nala diriraan. Goormaa qofka la qabanayaa? Markii uu dagaal ama violence ama gacanka hadal oo la yimaado oo dowladda kaga hor yimaado. Laakiin inta ka horeysa qofka ra'yiisa xor u yahay. Khawaarijta waay oo Sayidina Cali gaalaysiiyey oo dadka gaal kuwa hadda aan la dagaalayna camal ah. Maxaa hadda lagula hadda ka hor waa sheeg shabaabka waxaa lagula dagaalaya ma afkaartooda inay qaldan tahay ma aha, waa inay qoray wataan ay stateki iyo dowladda kasoo horjeedaan waayo. Hadday ay afkaartoodaas guraacan extremeka ah ay si nabada uga dhex sheeganayaan, kuwa ayaga lamidaa jiro ku afkaar ah oo telefishinka fadhiyo maalin walba jooga oo same afkaar ay qabaan. Waxa lagu haysta ma aha marka afkaarta ma aha, waa inay dowladdii awood iyo ciidan iyo qasab ay kala hor.